KNN.
Halkan waa KNN. Waxaad ku soo dhawaataan xubintii maanta oo kale maxaa ka dhacay dunida. Maanta waa Talaado, taariikhduna waa 3da bisha Diseembar sanadka 2019-ka. Waa maalinta 337aad ee sanadkan. Waxaa sanadkan ka harsan 28 cisho oo keliya. Dhacdooyinka maanta oo kale dunida ka dhacayna waxaa ka mid ah: maanta oo kale sanadkii 1992-kii Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ayaa ansixiyey in ciidamo Mareykan ah oo ilaaliya raashinka gargaarka ah ee Soomaaliya loo soo dirayo lasoo raaciyo. Xilligaas dalka waxaa ka jirtay abaartii ba'nayd ee loogu magacdaray Cagabarar. Maantoo kalena sanadkii 2009-kii qarax la rumaysan yahay inuu fuliyo qof qarax isku soo xiray oo ka dhacay Hotel Shamo oo ay ka socotay xaflad ay ku qalinjabinayeen arday sanadkaasi ka baxday Jaamacadda Banaadir ayaa sababay dhimashada ku dhowaad 30 ruux oo ay ku jireen wasiiro ka tirsan xukuumaddii xilligaas shaqaynaysay. Wasiiradii caafimaadka, waxbarashada iyo hiddaha iyo tacliinta sare ayaa goobta ku geeriyooday, waxaana dhaawac soo gaaray markii dambe u geeriyooday wasiirkii ciyaaraha iyo dhalinyarada. Sidoo kale dhaqaatiir, waalidiin iyo arday ayay waxyeelo kasoo gaartay qaraxii maalintaasi ka dhacay Hotel Shamow. Maantoo kalena sanadkii 2015-kii waxaa magaalada Muqdisho ku geeriyooday, Allaha u naxariistay, wariye Hindiya Xaaji Maxamed oo ka tirsaneyd shaqaalaha warbaahinta dowladda Soomaaliya. Wariye Hindiya waxa ay u geeriyootay dhaawac kasoo gaaray qarax loogu xiray gaari ay wadatay mar ay kasoo baxaysay jaamacad ay wax ka baranaysay. Maantoo kalena sanadkii 1915-kii Mareykanka ayaa dalkiisa ka saaray dhammaan shaqaalihii diblomaasiyadeed ee Jarmalka u dhashay oo dalkaasi joogay. Maantoo kalena sanadkii 1918-kii madaxdii dowladihii isbahaysiga ayaa shir ay ku yeesheen magaalada London waxa ay isku raaceen in xukuumaddii Jarmalka ay bixiso magdhow la siinayo dowladii kale ee Faransiiska. Maantoo kalena sanadkii 1950-kii ciidamadii Shiinaha ayaa ku dhawaaday caasimadda dalka Kuuriyada Waqooyi ee Pyongyang kadib markii ciidamadii Qaramada Midoobay ay bilaabeen inay ka baxaan magaaladaas. Maantoo kalena sanadkii 1993-dii dowladda Angola iyo mucaaradkeeda hubeysnaa ayaa wada gaaray heshiis nabadeed oo lagu dhameynaya colaad dalkaasi ka jirtay muddo 18 sano ah. Maantoo kalena ugu dambeyntii, dhegeystayaal, sanadkii 1998-kii madaxweynayaashii xilligaas ee dalalka Mareykanka iyo Sofiyeetka, George Bush iyo Mikhail Gorbachev, ayaa si wada jir ah ugu dhawaaqay inay soo dhameeyeen dagaalkii qabooba. Xubintii maanta oo kale maxaa ka dhacay dunida maanta waa inaga inta.